Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeena subaxnimo. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaaladda Ruushka iyo Ukraine. Dadaaladii ay waday dowladda Maraykanka halkee kusoo dhammaatay? Ruushka iyo Ukraine ayaa ka heshiiyey in la joojiyo weerarada lagu hayo maraakiibta maraya Badda Madow, balse muxuu Ruushka ku beddeshay arrinkaasi? Dowladda Ruushka oo aada ogeedeen dadaalada ay ku bixinayso inay gebi ahaanba soo afjarto dowladda Ukraine, haddaba maxay tahay wadahadallada iyo sidoo kale xabad joojinta Badda Madow ee ay Ruushka la gashay dowladda Ukraine? Wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa heshiis xabad joojin ah waxa ay ka gaareen weerarada ka dhanka ah maraakiibta maraya Badda Madow, waxaana ay heshiiskan garwadeyn ka ahaa dowladda Maraykanka. Heshiiska ay gaareen dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waxaa garwadeyn ka ahaa dowladda Maraykanka, oo waxaa jirtay in dhowr jeer dalka Sacuudi Carabiya ay kulamo gaargaar ah ku qaateen wafdi ka socday Ukraine iyo sidoo kale wafdi ka socday Ruushka, kuwaasi oo la wada hadlayay wufuud ka socotay dowladda Maraykanka. Washington ayaa sheegtay in dhammaan dhinacyada ay ayagu ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa, islamarkaana dadaal ay ku bixiyeen sidii la isaga kaashan lahaa in la joojiyo dhibaatada iyo sidoo kale maraakiibta duqeymaha lagu geysan. Aqalka Cad ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku wada heshiiyeen in la sameeyo dadaallo lagu horumarinayo kulamada jira iyo sidoo kale xal u helidda dagaalada ka jira Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay Aqalka Cad in ma aragta dadaallo badan lagu bixiyey sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ka jira halkaasi iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa goobaha laga helo tamarta ee duqeymaha ay ka wadaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waxaana uu ku baaqay in la joojiyo duqeymahaasi si loo helo tamar dadka waxtarta. Hase haatee dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in dhinacyada kulamada ay yeesheen ee ku aadan xabad joojinta uu dhaqan geli doono markii dowladda Ruushka laga qaado cunuqabataynta saaran ee dhinacyada cunnada iyo sidoo kale dhinaca bacriminta. Haddii laakiin aan laga qaadin Ruushka dadaalada ku aadan cunuqabataynta saaran ee dhinacyada cunnada iyo sidoo kale bacriminta, waxa uu leeyahay Ruushku ma suurtogeli doonto in aan aqbalno dadaaladan ku aadan xabad joojinta dhinaca badda. Saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka ayaa si gooni gooni ah waxa ay ula kulmeen wufuud ka kala socotay dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Mana jirto kulamo rasmi ah oo ay wada qaateen wufuuddan ka socday dalalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine, waxaana ay ahaayeen in loo kala warqaadayay labada wafdi, islamarkaana la gaarsiinayay warar ayagu ay ku salaynayaan in la hirgeliyo dadaalada xabad joojinta dhinaca Badda Madow. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cunuqabataynta laga qaadayo dalka Ruushka, waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan cunuqabataynta saaran dalka Ruushka sidii looga qaadi lahaa isla.